Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wafdigan madaxweynaha ayaa soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay madaxda degmada iyo kuwa gobolka Sanaag iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland. Maayirka degmada Ceerigaabo iyo barsaabka gobolka Sanaag ayaa wafdidan culus ee madaxweynaha kusoo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo. Cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka magaalada Ceerigaabo oo hadallo iska daba qaatay ayaa soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha, iyagoona tilmaamay taageerada mugale ay u hayaan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne, waa timi Ceergaabo, ardalajdaad baa la yidhaahdaa. Waa gurigii awowayaasha, waa gurigii laga tafiirmay, waa guri barakaysan. Reer Ceergaabo halkan ilaa magaaladii wuu ishaystaa, wuu ku dhan yahay, lagu soo dhowaynayaa adiga iyo madaxdaadaba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Ceergaabo, gobolka Sanaag.
Mudane madaxweyne, gobolka Sanaag degmadii saddexaad baad maraysaa. Haddaynu sii soconno ma dhowa. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gobolkaagii, gobolka Sanaag.
Inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo kala hadhin.
Madaxweyne, degmooyinka bariga waa lagaga baahan yahay. Farriintaan kaaga sidaana waxay tahay degmooyinkaasi waa Kulmiye.
Madaxweyne, 2018-kii markii lagu doortay gobolka Sanaag dahab baa laga helay. Reer Ceergaabo Madaxweyne Muuse dahablena way kuu yaqaaneen.
Waxaan isleenahay reer Ceerigaabo wixii laga sheegi jiray waxba kama jiraan, sow sidaa ma aha?
Ka aqbalnay oo idinka guddoonnay soo dhowayntaa aa muddada sugayseen ee muddada saadaalinayseen ee jidka u taagneedeen madaxweynihiinna qaranka iyo wafdigiisa ee muujiseen midnimada qaran ayaannu idinka guddoonnay oo idinku hambalyaynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Ceergaabo, inkastoo reer Sanaa ku dhan yahay maanta halkan oo wacdara dhigay maanta, ayna madax martay muxibbadii ay u qabeen madaxweynahooda. Waxaan rajaynayaa maalinta maalinteeda oo ah 13-ka Noofembarna inaad dhigi doontaan wacdara kaa ka daran.
Meel walba waa lagu soo dhoweeyey, laakiin tii maantu waxay dheerayd cajaa'ib fara badan ood magaalo dhan oo soo baxday oo waddadii qaadi weyday oo aad yaabayso oo aan cidlo ka hadhin. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhallinyarada xalay iyadoo malaa 15 maraysa temperature-ku bannaanka seexday kantaroolka inuu midalba ugu horreeyo inuu waftiga qaabilana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana taariikh qoran oo ay Ceerigaaba leedahay. Mahadnaqaa kadib, magaalada Ceerigaabo maanta ee gobolka Sanaag wanaagga aa nagu qaabisheen iyo nabaddaa aad ku fara adeegteen ee Ceerigaabo iyo soo dhoweyntaa weyn, aad iyo aad baanu shicib iyo madaxba idinku mahadnaqaynaa. Dal ama gobol ama maaragtay mujtamac meel degani wuxuu ku kala horumaraa, caafimaad ku helaa, nabad ku helaa, tacliin ku helaa, waa talada da'daa joogta, odayaashiisa inta talada haysa ama aqoon-yahanka Ilaahay wakhtigaa ku beega ayaa dadka ka saara dhibaatooyinka oo u horseeda nolol wanaagsan. Dadka reer Ceergaabo waxay nasiib u heleen inay heleen odayaal iyo madax dhaqameed, siyaasadeed, ganacsato Ilaahay waafajiyey inay nabad ku wada noolaadaan, dadkoodana dhibaatooyinka midnimo kaga saaraan, kadibna barwaaqada Ilaahay siiyey si aan shisheeye uga qasin nabadooda ku fara adeygay. Gaar ahaan madax dhaqameedka Ceerigaabo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soomaali meelay joogtaba colaadu baa ka socda, meelay Soomaali deganta oo dhan, cid walba magacow. Dadka maamulaya maanta Ceerigaabo siyaasiyiinta ah oo ugu horreeyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo waaye arag ah oo kala dabahashay marxalado badan. Waxaan ku xigsiinayaa ninka dhallinyarada ah ee guddoomiyaha ah oo juhdi badan isagoo dhallinyaraha shaqadii u horreysay uu qabtay.
Ku fara adeegay inuu nabad kaga badbaadiyo doorashada. Waxaannu u qabanaynaa inay dadku ku walaaloobaan oo horumar ku gaadhaan.
Ismaaciil Axmed Maxamuud, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.